Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faa'iidooyinka dhaxalgalka ah ee caafimaad ee laga helo sanjabiisha. Waxaan weli dhex mushaaxaynaa faa'iidooyinkii iyo sirtii caafimaad ee cuntada qaarkeed, gaar ahaana qudaarta. Hadba haadkici, maxaad kala socotaa sanjabiisha iyo mucjisooyinkeeda caafimaad? Mase og tahay in ay sanjabiishu tahay cabitaanka ahlujannada? Assanjabiil sharaabu ahluljanna, waa ahlujannaha sharaabka la siiyo. Sanjabiishu waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka, sida uu Allahna leeyahay: "Dukira sanjabiil fi lqur'aani alkariimi fi qowlihi tacaala: wayusqawna fiiha kaasan kaana misaajuha sanjabiila." Ahlujannada waxaa lagu waraabiyaa cabitaan sanjabiil lagu dheehay ama sanjabiil lagu barxay. Wa kaana alcarabu yuxibuuna idaafatu sanjabiil ilaa mashruubaatihim. Carabtu waxay aada u jeclaayeen inay cabitaan kasta oo ay cabayaan ku darsadeen sanjabiisha. Haddaba sanjabiisha ayaa ah nafaqo daryeesha jirka iyo maskaxda aadanaha. Waxay ka mid tahay sanjabiishu madaawaadka ugu muhiimsan ee caalamka aanu ku noolnahay maanta. Waxaa isku mid ah isticmaalka sanjabiisha qalalan, tan budada ah, tan qoyan iyo weliba cabitaankeeda. Waa aalad ka hortagta fasaska iyo caadirka. Faa'iidooyinka caafimaad ee sanjabiisha oo aan ka soo qaadan doono insha Allah dhowr iyo labaatanka ugu muhiimsan ayaa waxa ay yihiin sida soo socota. Sanjabiishu waxay dishaa bakteriyada. Ginger kills bacteria. Sanjabiishu waxay la dagaalantaa bakteriyada cudurrada keenta ee noocyada kala duwan leh, gaar ahaan noocyada loo yaqaano Staphylococcus aureus oo keenta cudurrada maqaarka iyo Staphylococcus pneumoniae oo keenta cudurrada sambab, Haemophilus influenza oo keenta hargabka iyo nooca kale bacteriyaad Pseudomonas aeruginosa oo keenta caadarka iyo fasaska. Waxay kale oo ay ka hortagtaa bakteriyada loo yaqaano Salmonella iyo kuwo kale oo fara badan. Dhammaan noocyada bakteriya ee jirka waxyeelaysa waxaad uga hortagi kartaa qaadashada sanjabiisha. Waa marka labaadee, sanjabiishu waa xanuun baabiye dabiici ah, natural painkiller. Sanjabiishu waxay si dabiici ah uga hortagtaa xanuunka. In ka badan 7 baaris caafimadeed oo la sameeyey ayaa dhammaantoodba waxay muujinayaan inay sanjabiishu tahay xanuun baabi'iye. Weliba waa xanuun baabi'iye aan lahayn waxyaabaha loo yaqaano side effects ay leeyihiin daawooyinka farmashiyaha, kuwaas oo mararka qaar dhibaato keena. Waa marka saddexaad, sanjabiishu waxay ka hortagtaa fasaska iyo caadarka. It reduces inflammation. Kala baarisa caafimaad oo la sameeyey ayaa si buuxda waxay uga markhaati kacayaan inay sanjabiishu daawo u tahay caadarka iyo fasaska, waayo waxay ka hortagtaa noocyada bakteriyada ee kala duwan sidaanu kor kusoo xusnay. Sanjabiishu waxay bakteriyada ka dishaa ciridka afka iyo weliba ilkaha. Sanjabiishu waxay ka hortagtaa yiridka iyo cirid dhiigga. Hal qaado oo sanjabiil ah ku darso malabka, caanaha, shaaha, maraqa iyo waxyaabaha aad cabaysid. Waa marka afraad, sanjabiishu waxay sidoo kale bogsiisaa xanuunka murqaha. Sanjabiishu waxay caan ku tahay yaraynta murqa xanuunka badanaa yimaada marka aad jimicsatid ama aad howldhi badan qabatid. Sanjabiishu waxay ka hortagtaa caadarka iyo fasaska ku yimaada lafaha, murqaha iyo jirkaada kale. Sidaas ayay waxay ku tahay daawada ugu habboon ee ka hortagta murqa xanuunka. Waa marka shanaad, sanjabiishu waxay dejisaa caloosha. Waa xanuun baabiyaha ugu habboon ee caloosha, gaar ahaan markii la dhergo. Waxaa wanaagsan in cabitaan sanjabiil leh laga daba mariyo cuntada, waayo sanjabiisha ayaa waxaa la ogaaday inay caloosha faaruqiso. Sanjabiishu waxay daawo u tahay dheefshiidka. Sanjabiisha ayaa waxay qayb ka qaadataa dheefshiidka cuntada iyo qulqulka saxaaradu ay ka baxdo jirka, waxayna ka hortagtaa xanuunada caloosha ku yimaada. Cuntada caloosha fadhiisat ayaa waxay horseedaa dhibaato caafimaad. Sanjabiisha ayaa ah mid socodsiisa saxaarada, calooshana jilcisa, isla markaana dardar gelisa inay cuntadu nafaqa ahaan u gasho jirkaada. Waa marka toddobaad, sanjabiishu waxay daaweysaa gaaska. Gaaska caloosha oo dhibaato ba'an ku haya caalamka guud ahaan ayaa waxaa daawo u ah, sida la sheegay, sanjabiisha. Adoon iska badin, hal qaado ama laba qaado oo sanjabiila ku darso cabitaankaada. Sanjabiishu waa waxa ugu habboon ee looga hortago gaaska. Waa marka sideedaad, sanjabiishu waxay daawo u tahay mindhicir xanuunka. Sanjabiisha ayaa waxay ka hortagtaa mindhicir xanuunka. Waxay ka hortagtaa mindhicirada oo owdma oo shaqayn kari waaya. Waxay ka saartaa mindhicirada qashinka, waxayna sidaas darteed daawo u tahay mindhicir xanuunka iyo caadarada ku yimaada mindhicirka. Waa marka sagaalaad ee sanjabiishu waxay daawo u tahay mataga, lalabada iyo weliba Dumarka walaca ah. Dr Charles Hegler oo ka tirsan University of Rochester Medical Center ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu xaqiijiyey inay sanjabiishu tahay midda ugu habboon oo looga hortago mataga, lalabada iyo weliba xanuunka ku yimaada jirada ku timaada dumarka uurka leh ee walaca ah. Waa marka 10aad ee sanjabiisha waxaa lagu daweeyaa shubanka iyo axal dhiigga. Sanjabiisha ayaa waxaa lagu daweeyaa shubanka, axal dhiigga, jiirashada, santariyada iyo waxyaabaha la midka ah. Sanjabiishu waxay daawo u tahay calool xanuunka iyo gaaska iyo dhammaan waxyaabaha caloosha u daran. Sidaas darteed ayay tahay mid joojisa shubanka, axaldhiigga iyo jiirashada. Sanjabiishu waxay daafacdaa beerka. Ginger protects the liver. Dadka qaba cudurka qaaxada amaba tiibishada ayay si weyn faa'iido gooni ah waxay ugu leedahay sanjabiishu, waayo waxay daawo u tahay beerka, waxay daafacdaa cudurrada, ka ilaalisaa beerka. Tijaabooyin caafimaad oo la sameeyey ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in ay sanjabiishu daryeesho beerka, islamarkaana ay ka hortagto waxyaabaha beerka u keena caadarka ama dhibaatada, liver damaging cadmium poisoning. Waa marka 12aad, sanjabiishu waxay ka hortagtaa sonkorowga. Sanjabiishu waxay dejisaa heerka sonkorowga dhiiga, gaar ahaana dadka qaba nooca labaad ee sonkorowga, type 2 diabetes. Waxay saxdaa insuliinka iyadoo yaraysa khatarta cudurka sonkorowga, sida Allah uu noo leeyahay: "Wayusqawna fiiha kaasan kaana misaajuha sanjabiila." Waa marka 13aad, sanjabiishu waxay hoos u dhigtaa sonkorowga dhiiga. It lowers blood sugar. Waxay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga, isla markaana waxay yaraysaa khatarta cudurka sonkorowgu uu ku faafi karo. Waa marka 14aad, sanjabiishu waxay ka hortagtaa cudurrada wadnaha. It helps prevent heart disease. Ka sokow daaweynta cudurka sonkorowga, waxay sanjabiishu sidoo kale ka hortagtaa noocyada cudurrada wadnaha. Waxay yaraysaa sanjabiishu guntamidda dhiigga iyo weliba cudurrada horseedi kara wadna xanuunka. Sanjabiishu waxay sidoo kale ka hortagtaa cudurka kansarka. Sidoo kale baarisyo caafimaad ayaa waxay ka markhaati kacayaan inay sanjabiishu tahay waxyaabaha ugu habboon ee looga hortagi karo kansarka. Wargeyska British Journal of Nutrition ayaa faallo ka qoray faa'iidada ay sanjabiishu u leedahay ka hortagga cudurrada kansarka, gaar ahaan noocyada kansarka ee loo yaqaano pancreatic cancer, breast cancer, ovarian cancer iyo kuwo kale. Waa marka 16aad, sanjabiishu waxay yaraysaa xanuunka caadada dumarka. Ginger prevents menstrual cramps or pain. Sanjabiishu waxay daawo u tahay xanuunka ku yimaada dumarka, gaar ahaan marka ay caadadu ku dhacdo. Journal of Alternative and Complementary Medicine ayaa wuxuu daabacay qoraal uu ku sheegayo inay sanjabiishu tahay daawada ugu habboon ee dumarka ay ku dhacdo caadada. Waa marka 17aad, sanjabiishu waxay dardargelisaa maskaxda, waxayna ka hortagtaa gabowga soo degdega. Baarisyo caafimaad oo lagu sameeyey in ka badan 6000 oo qof ayaa dhammaantoodba waxay muujiyeen inay sanjabiishu ka hortagto gabowga, islamarkaana ay tahay mid dardargelisa maskaxda. Waxay siisaa firfircooni gaara maskaxda. Khubarada caafimaad ayaa waxay isku raacsan yihiin inay sanjabiishu tahay daawo aad ugu wanaagsan maskaxda iyo habsami u shaqaynteeda. Waxay kaloo la dagaalantaa gabowga ku yimaada unugyada maskaxda. Waa marka 18aad, sanjabiishu waxay kordhisaa xasuusta. Ginger improves and boosts cognition. Sanjabiishu waxay la dagaalantaa cudurrada keeni kara xusuusta oo lunta, waxayna kor u qaadaa xasuusta iyo fahamka iyo xifdiska ay maskaxdu leedahay. Xididka sanjabiisha ayaa ka mid a waxyaabaha looga hortago dhaawacyada maskaxda, islamarkaana wuxuu kordhiyaa xasuusta. 19, sanjabiishu waxay daawo u tahay cudurka neefta iyo weliba alergiyada. Sanjabiishu waxay daawo u tahay guud ahaan neef mareenka, gaar ahaana cudurka neefta iyo alergiyada. Waxay kordhisaa sanjabiishu difaaca uu jirku u leeyahay inuu iska difaaco cudurrada qaybahooda kala duwan, waxayna la dagaalantaa fasaska iyo caadirka lasoo gudboonaada neef mareenka. Waxay kaloo ka hortagtaa sanjabiishu xabka bronkiitada iyo weliba caadirka ku yimaada sambabada. Waa marka 20aad, sanjabiishu waxay daawo u tahay hargabka iyo weliba qandhada. It treats and fights cold and flu. Sanjabiisha ayaa waxay daawo u tahay hargabka iyo qandhada, waxayna dejisaa xumadda. Waxaa lagu darsadaa sanjabiisha maraqa, shaaha iyo weliba caanaha. Baaritaano unugeed jirka lagu sameeyey ayaa waxay muujiyeen inay sanjabiishu si buuxda ula tacaasho ugana hortagto xumadda iyo weliba hargabka. Waa marka 21aad, sanjabiishu waxay la dagaalantaa xanuunka ku yimaada lafaha iyo weliba riixa. Ginger reduces arthritis. Riixa ama lafa xanuunka ayaa wuxuu yahay cudur guud oo adduunka ku baahsan, islamarkaana dhibaato badan ku Haya dad aad u fara badan, waxaana la ogaaday inay sanjabiishu daawo u tahay lafa xanuunka iyo caadarka ku yimaada lafaha. Sanjabiishu waa daawo xoojisa oo daaweysa lafahaaga, waxayna ka hortagtaa jilba xanuunka iyo weliba kalagoysyada lafaha oo ku xanuuna. Markaad qaadato sanjabiisha muddo 5 cisho gudahooda oo keliya ayay lafahaagu waxay ku dareemayaan caafimaad, caadarkuna uga baxaya. Dadka lafuhu xanuunayaan, gaar ahaan jilbaha, waxaa haddaba habboon inay qaataan sanjabiisha. Waa marka 22aad, sanjabiishu waxay dhintaa miisaanka. Sanjabiishu waxay dedejisaa dhimista miisaanka, waxay ka hortagtaa baruurta iyo cadiinta jirka gasha, waxay gubtaa baruurta iyo dufanka aanu jirka u baahnayn. Sidaas darteed ayay waxay tahay sanjabiishu waxa ugu habboon ee uu qofku isku caatayn karo. Waa marka 23aade, sanjabiishu waxay daryeeshaa maqaarka. Sanjabiisha ayaa waxay la dagaalantaa nabraha, barabaraha iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ee foolxumada ah ee ku yimaada maqaarka. Waxay ka dhigtaa maqaarkaada mid dhaldhalaalaya oo qurux badan oo siman oo aan lahayn nabro iyo barabaro. Sanjabiisha ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay noqotay waxyaabaha la isku qurxiyo. Haddii aad doonaysid haddaba inaad lahaato maqaar jireed oo dhaldhalaala oo qurux badan, waxaa habboon inaad laasimtid sanjabiisha. Waa marka 24aade, sanjabiishu waxay kordhisaa raganimada iyo weliba farxadda sariirta. It increases sexual activity and boosts testosterone in men. 20 sano ka hor ayay khubarada caafimaadku waxay ogaadeen inay sanjabiishu awood dheeraad ah siiso ragga oo ay kordhiso maadada loo yaqaano testosterone, oo ah mid kordhisa xoojisana raganimada ragga, islamarkaana u saamaxda inaanu ninku ceeb kala kulmin sariirta. Awood la-aanta ragga lasoo gudboonaata ayaa ka dhalata dhowr qodob oo ay ka mid yihiin stresska iyo qulqulka dhiigga oo mararka qaar si wanaagsan aan u gaarin qaybta dhexe ee jirka. Taasna waxaa meesha ka saaraya sanjabiisha. Sanjabiishu waxay 10 jibaar kordhisaa raganimada. Sanjabiishu waxay kordhisaa maadada antioxidant iyo qulqulka dhiigga ee lama maarmaanka u ah xoojinta raganimada. Haddaba ragow, si aanu reerku qayl uga soo yeerin, isticmaala sanjabiisha. Aan ku celine, waxaan hore usoo sheegnay asanjabiil sharaabu ahluljanna, ahlu jannaha sharaabka la siiyo weeye, annagoo niri fii qowlihi tacaala: wayusqawna fiiha kaasan kaana misaajuha sanjabiila. Ahlu jannada cabitaanka la siiyo waxaa lagu dheehaa ama lagu barxaa ama lagu daraa sanjabiil. Waxaa kaloo niri: wa kaana alcarabu yuxibuuna alidaafata sanjabiil fii mashruubaatihim. Carabtu sanjabiisha ayay ku darsan jireen cabitaanadooda, waayo waxay ogaayeen in Qur-aanku ka hadlay inay faa'iido badan leedahay. Sidaas darteed sanjabiisha sinaba ha u moogaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.